Halo, haa xabiibtiyay, odagaygaan la hadlayay.
Okay.
Xabiibtiyay, nafti nafti ilallah, nafti ilallah bay igu keentay baan ku dhahay.
Ismaaciil, inaad soo laabatid ma laga yaabaa haddii lagu caawiyo?
Anigu waan soo laaban karaa.
Haddii iska dhig horta bahlaha iska kala yareeyo. Manaasiya soo durat. Wax meesha kasoo kukuusan. Alla, adigiyaaba shan far adigiyaabana dheereeyaba, Ismaaciilow.
Sug, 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 anaa ku haye.
Maxaa ku jira meesha? Bal naga dabageli.
Lagama xirayo maahano.
May, lagama xirayo. Bal na tus, bal maxaa meesha ku jira? Kasi ka kaamirada bal.
Meesha duni.
Okay, finaanad gasho marka, finaanadaada gasho. Walaal, finaanad yar gasho. Ismaaciil, iska dhig saakadan. Mise khamiis waaye? Waxaa khamiis baa gashatay. Good.
Haye.
Very good, very good, very good, Ismaaciilo.
Haaba, waan gastee.
Very good. Ka sheekay walaal, sidaa u qurux badan tahay. Wallaahi bilahi talla, wiil buskudaa tahay, buskud. Alla, wallaahi bilahi talla, aad baa u qurux badan tahay.
Gaalgalo waa
Yaa ku dhahay marka sug Ismaaciilo, yaa ku dhahay marka sheego ma jirteen?
Gaalgalaha.
Muud ii gal.
Xiir garoowa.
Ismaaciil, yaa ku dhahay marka sheego ma jirteen?
Dahablamoodi, muud ii gal.
Gartami jiray agaba.
Sug hama, sug hama, farta war baan ogaaday. Yaa ku dhahay marka ma jirteen sheego hataa Abgaal tahay?
Naamanaad ka guuda geedixiir garoowa gaafna kuma yaal boqon mamahdaa weligaa ma maqlin miya?
Ma maqlin, ma
Maasada ma maqlin miya?
Fahmayso.
Ma fahmin, ma fahmin.
Shalaydii Abgaalka naga qaxiyey oo nagu kalifay inaan Majeerteen hoos galno. Ma aad loodin ayaa taariikhdeenii? Ma taariikhdeedaan ku baraa?
Hayaa kuu kalifay walaalo? Cafwan, yaa kuu kalifay ina sheegtay ma jirteen baa?
Ismaaciil, dhagayso, sheeka kuu hayaa. Dahablamoodiya, sug hal mar. Sheekada ayadaa tartiib tartiib u imaanaysa, Dahablamoodiya, okay? Fiiri Ismaaciilow, arrintan ilaa meeqa sana camal ah ay bilaabatay? Yacni inaa saa dhinacaas inaa u badatid oo halkaa isku bedeshid, ma 2 sano, 3 sano? 4 sano.
Aniga hadda 2 sano ku dhawaan tahay, 2 sano hadda ku dhawaan tahay.
2 sano 2 sano ku dhawaan tahay. Okay, ma laga yaabaa inaa soo laabatid?
Wiilal badan xataa fartahay, sida wiilka laandheera la dhahayo, ay wiilal kale inay igu dhaheen qolalkooda, inay igu balamiyeen, ay igu dhaheen waan ku caawinaynaa, dharkan iska soo dhig, waxyaalahan suubi, ee maryaalo badan ee dharkii aan dharkii wixii iska soo tuuray.
Bal soo dhawaada. Nimaan yaab arkin baa wuxuu dhahaa waan yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryahu, su-aal baan isweydiiyey. Soomaalida horta inuu qofku maanta qaniis noqdo, qofka inuu gaaloobo, qofka inuu ku dhaqaaqo xumaan oo dhan, misena nimanka yararkaa maanta uu ku biiro, qof inuu argagixiso noqdo, waxyaalahaas oo dhan maxaa sababa? Su-aal baa aniga isweydiiyoon is iri: qofka maanta ma naftiisu hagrayaa mise isagaa macnaha waxani dad buu ku xumeynayaa, dad buu ku xumeynayaa? Horto asbaabaha ugu weyn ee waxyaalahan oo dhan u dhacayaan, ummadda Soomaaliyeed ugu dhacayaan, midda koowaad waa dowlad la'aanta, madax la'aan, in dadkeenni Soomaaliyeed ay noqdeen dad bilaa madax ah, dad aan waxba haysanin, dad maanta waxaa weye iyaga dhanbo shacab walaa madax inay yihiin dad aad u malaysid inay wada sooman yihiinbo, summun bukmun cumyunti Qur-aanka la sheexad umalaysaa inayba Soomaali ayaddaa kusoo degtaa umalaysaa. Waayo waa dad reality ayagoo u jeedo iska indhatirayo, iska dhagatirayo, jecelna mar walbaba in yacni waxaa weye dadkoodii ay noocaa noqdaan. Bal ka waran wiilka yanka ah, bal ka waran maanta noloshiisa, yuu ku xumeeyey kula tahay? Wuxuu ku leeyahay, muuqaalka aad buu u dheeryahay, dhalinyaro badan baa waxay dhaheen waan ku caawinaynaa. Oo maxaa lagu caawinaya lagu dhahay? Nolosheedaan rabuu dhahay, waxuu dhahay in Macnaha waxaa weye wax la isiiyo. So like wuxuu waayey in wax la siiyo. So marka wuxuu doortay inuu qaniis noqdo, nin ragga intuu u tago, isagoo weliba aanaan maanta hormoonadiisa ninka ragga Ilaahay uu ku beeray inuu intuu bedesho dumar ka dhigto, oo weliba hormoonada dumarka lagu badiyo, kadibna nin raggu macnaha u galmoodo, sidaas uu lacag ku qaato. Sidaasuu macnaha isaga garowsaday, waxayna la noqotay wax yacni fariidnimo ku dareemayo. Su-aal baan qabaa marka. Maalin dhaweetay wiil TikTok waxaa jiro caanka ah oo weliba waxaa maleeyaa reer Koonfur Galbeed inuu yahay, DJ Dhuusaaye mise DJ Hanad mu ah u qoran tahay, oo weliba hadda Muqdisho inuu ku sugaan jeclahay. Wiilka yanka ah maalin isbuuc hadda lasoo dhaafayay qiira jaban ta Soomaalida qayb kamid uu ka qaatay, oo ah in aad loo hadalhay, nabigu ku sallin waayey diinta, yani waxaa weye kiristaanku yidhi is the best, yani waxyaala noocaasa laga sheekeynaya. Laakiin bilowga markuu bilaabay, cid kala murantay, kala hadashay, kala dooday, oo weliba arrintan dabagalgashay, oo weliba yacni tiri ruuxan maxaa kugu kalifay, ruuxan maxaa yeelay, kadibna dadka ka wacyigelisay. Fiiriya processkoodan kaga soo bilaabaya. Qofka markuu gaaloobo mise qaniis uu noqdo, qiira jabanta Soomaalida waxaa ka mid ah waa la qiira jaban, qiira jaban baa la bilaaba macnaha. Qaniis buu noqday, isbuuc baa la wadayaa, isbuuca dambe waa laga dhacayaa, sheekadiisu kasii wata asaga. Qof intay u tagtoo soo wareysta ma jirto, dheheen war waxaan ma shabakadaha yani waxaa wey hirgelisaa, yaa huu yani waxaa wey maanta kugu kalifay inaad sidaa noqoto, yaa lacaga ku siiyo, maxay tahay dakhli kaa soo gelayo? Macnaha dadka in la badbaadiyo, kuwa damboo sidani waddada kusoo jiraan usoo mariya xeedana inay meeshan imaadaanna cid kala talisaa, oo weliba yacni markii qofkan lasoo wareysto la dhaho sidaan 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 u dhaceen, in cibro qaadasho qofkan dadka looga dhigaa, la dhaho hebel ma arkayseen maalin dhawd markuu saa sameynaya, haa, wuxuu u sameeyey in uu yani waxaas waxaas uu helo, lacag buu ku helay, hebel hebel baa hirgelisay. Lama raba marka in waxaas oo dhan la dabagalo. Culamaan dabagelaynin walaa mashaa'ikh yani waxaa isku tagtoon maanta doonaynin baa jirto, oo odayaal inta isku tagaan oo dhahayaan arrintan la dabagalgalo ma ay jirto. Soomaalida marka waxooda dhan waxay tahay, hadda wiilkan wuxuu leeyahay lacag baan weydiistay dhallinyaradiio wax way siin waayeen. Marka wax laysiin waaye, fiiriya, waa nin shaqaysan karay, lixdiis lixaad qabo, ee waxa weye caafimaad Ilaahay siiyey, cimrigiis yani waxa weye intuu Ilaahay ugu talagalay noolaanayo. Hadduu cimri dheer Ilaahay siin waa falilahi alxamdu, waa kasii fiican. Intuu Ilaahay ugu talagalay intuu diiday yaa wuxuu leeyahay waxaan doortay aniga stageka ah inaan maanta bedelo hormoonadii dumarka intaan qaato, aan transgendernimo isku sameeyo, oo weliba haddana aan qaato dhanka dumarka, inaan maanta yani waxa booskooda galo, dumarka booska ku cariiriyo, aan noqdo yani nin laga roona ah, kadibna nin rag ii tago. Gabadha haddeerta la saara Farta Xaaji iyo kuwa kale waxay ka doodayaan, oo weliba midda kale aan dhahay haddeerta waxay ka doodaysaa adoo Abgaal ah maxaa Majeerteen u sheegatay? Ma ahaya, fiiri, ma aha, lagama doodayo, lama laho waryaa maxaa waxaan kaa dhigay, maxaa kugu kalifay, soo nin islaama matid? Xitaa Soomaali ma aya, Soomaalinimada islaamka isqabtaan, islaamnimada horeyso. Soomaalinimada iyo markay qabiilka isqabtaan, soomaalinimada weyn waa wax yani darajo wey aan macnaha in kor laga soo bilaa u baahan waay. Islaamnimadka wiilkan lagalama hadlin oo lama dhihin war soo islaam ma tihid, maxaa waxaan kuu gee, lama dhihin. Gabadha waxay ku hadlaysaa, ay leedahay waryaa adoo Abgaala macnaha yaa sheego ku dhaha Majeerteen, maxaad u sheegatay? Like yani waxay ka faani rabtaa, ay dhihi rabtaa aniga haddaan Majeerteen nahay qof yani waxaa weye ma doonayna qaniis inuu nagu soo biiro. Laakiin lama dhahayo diinteenna islaamka looma ogolo yani qof qaniisa in lagu arkee, walaalow macaanow arrintan bedel oo wax walbood u baahan tahay xitaa kugu bixinaynaa. Bal diinta fiiri siday nagu soo gaartay iyo macaanida maanta diintani aan ku haysano ayaa waxaan u aragnaa wax lagu jeesjeesay. Bilaahi calaykum, bal ka waran, Ilahan kugu dhaariyey, diinta islaamka heerkaasaan ka maraynaa. Markaas waxaa lagu leeyahay dal baa hagaagayo, madax xumaan baa nahayso. Hadda waxaan arkaya dhalinyaro fara badan, waxaa weeye tviyada Muqdisho ka howlgalo qaar kamid ah macnaha wareysiyo microfonka la dhex marayaan, waxay leeyihiin wiil hadda yani basal laf male maanta shalay hadda muuqaalkiisa ilaa shalay waa la wareejinayay. Xitaa markaan arkay aad baan ula qiirooday. Laakiin markaan la qiirooda maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday mabda'iyan waxaan aaminoon isdheeri war Soomaalida maalin walbay oydaa, wax waa iska caadi inay oydo, iyaga ugu talagaleen, sababtoo ah waxay doorteen stageka maanta Soomaalida inay yani waxaa weye kulligood qofba qofka kale uu doonaya inuu qabiil kaga hormaro, uu qabiil kaga weynaado. So like islaamnimadii aa baxday, qabiilkaa number one laga dhigay. Marka waxaa la rabaa in darajo la gaaro, Ilaahay lagu caasiyo, islaamnimada meesha laga yani waxaan islahayn baa rabaa in la isku aadiyo, laandhu aan lahayn aan rabaa macnaha in la dheelo dublada baasha loo yaqaan yaa dheelaa weli, waxaan lambar aan lahayn baa la rabaa macnaha in la isxigsiyo macnaha. Kadib waxaa lagu leeyahay annaga kan baan noqonay, kan baan yeelnay, waxyaala noocaas kala. Marka waxaa jira waxay tahay War islaamnimada ma ka fikirnaa oo daasim u dagaalanaa? Islaamnimadu waa tii Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoona waaleen lagu dhahay, yani waad waalan tahay, sixiro waa tahay, tafaafullo waa tahay, wejiga laga candhuufay, isagoo hashiisa saaran intii waxaa weye falaar lagu gamay, hashi ee halkaa ku tuurtay nabiga alayhi salatu wasalaam, boorka iska jafay. Gabadhiisa waxaa weeye ummuna maxay ahayd aan dhehe, maxay ahayd, Faaduma bintu Rasuulillah, intay saa u aragtay ilmaysay, markaasi ku tiri, "Aabow, maxay tahay sidan?" Uu ku yidhi, "Ha ka baqanin, diintan waxay gaari doontaa maanta meeshii ay joogto, mashriq iyo maqrib ayay gaari doontaa. Meeshii joogto maanta meel ka ballaaran ay gaari doontaa." Wayna gaartay, laakiin dadka lasoo gaarsiiyey waayo waa kuwan maanta qabiilka u doodayo, aanan ka hadlaynin qofkan sidee loo badbaadiyaa, islaamnimadkiisa sidee loo badbaadiya, qofka aan ka fikraynin wey. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka intaan midka xigay ku waxaan kuleenahay, muuqaalka hadaa bilow ilaa dhamaad nala dhamaysatay, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaan joogto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihin.